Loolanka loogu jiro qabashada xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laga dareemayaa xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Axmed Siciid Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaaday.
Tartan xoogle ayaa loogu jiraa ciddii noqon lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, kadib markii dhowaan uu geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaasoo u geeriyooday qarax ismiidaamina oo bishii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Siyaasiyiinta doonaya xilkan ayaa u kala qaybsan saddex qayb, waxaana xubnaha qaar ay aad ugu dhow yihiin madaxda sare ee dalka, waxaana ay ka dhaadhicinayaan inay iyagu ku habboon yihiin booskan ayna doonayaan in loo magacaabo. Xubnaha kale ayaa iyagana aad ugu dhow siyaasiyiin saaxiib la ah madaxda hadda talada haysa ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, waxaana xubnaha saaxiibka la ah madaxtooyada ay doonayaan in siyaasiyiinta ay wataan xilkan loo magacaabo. Qaybta ugu dambaysa ayaa ah kuwa ay taageersan yihiin dhaqanka beelaha ayna doonayaan in xilkan iyaga loo magacaabo. Inkastoo ay suuqa ku jiraan xubno caana oo hadba mid loo saadaalinayo in loo magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddana waxaa suurtagala in la magacaabo ruux aan la filayn oo saadaasha ama suuqa aan ku jirin. Inkastoo xilkan ay dad badan doonayaan, haddana waxa laga sugayo guddoomiyaha gobolka imaan doono iyo qodobada looga baahan yahay inuu wax ka qabto ayaan weydiiyey Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha ururka bulshada rayidka.
Gobolka Banaadir baahida ugu weyn oo maanta uu qabo waxa waaye dhinaca amniga iyo dhinaca nabadda. Labadaas shay oo aanu dadku inta badan u kala socneen, laba shay isku midna ah kalana maarmin ah, in laga wada shaqeeyana mudan. Horta nin ka shaqeyn kara arrintaas ayuu horta u baahan yahay. Ta labaad, waxaad moodaa culays badan oo dowladda dhexe inuu saaran yahay bulshada gobolka Banaadir. Xuquuqda gobolka Banaadir bulshada ku nool iyo xuquuqda dowladda nin kala saari karana way u baahan tahay in la helo hogaanka gobolka Banaadir ee cusub. Labadaa arrin waxaan aaminsanahay labada shay oo u baahan maanta dadka bulshada gobolka Banaadir inay tahay. Inta kale dadka bulshada rayidka, bulshada Banaadir iyagaa isaga filan haddii ay helaan xuquuqda kala dhexeysa iyaga iyo dowladda dhexe cid u kala saarto, isla markaasna amniga iyo nabadana ka shaqeyso. Waxaan is leeyahay ninkii loogu baahan yahay inuu hogaankaas qabto nin noocaas inuu dhaqan karo oo howshaas guda karo inuu yahay.
Dadka indhaindheeya siyaasadda ayaa sheegaya inay ku xiran tahay shakhsiga loo xusho awood ahaan taageerada uu ku dhex leeyahay beelaha dega Muqdisho iyo sida madaxweynuhu ugu kalsoonaan karo wada shaqayntiisa, waana su-aasha keliya ee taagan ilaa iminka.
Waa mahadsantahay, Axmed. Wararkaana ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in madaxda Ahlu Sunna uu hadda shir ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaasoo ay kaga hadlayaan go'aankooda ku aadan ciddii maamuli lahayd magaalada, gaar ahaana amniga magaaladaas. Shirkan waxaa guddoominaya Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna, waxaana ka qaybgelaya Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug iyo xubno kale. Warar Raadiyo Kulmiye Wahle ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu qadka telefoonka kula hadlay madaxda Ahlu Sunna, islamarkaana uu ka dalbaday inay fuliyaan heshiiskii ay gaareen ee ahaa in amniga magaaladaasi ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii ka soo baxa shirkaas iyo go'aanadaba waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda, ama ishaba ku haya baraheena internetka, gaar ahaan boggeenna iyo Facebookgeena, halkaas ayaan ku daabici doonaa.
Dabley hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in dad shacab ah ay ku dileen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, siduu warkan inoogu faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Wararka ka imaanaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay dad dabley hubaysan ay ku laayeen, islamarkaana la sheegay in dadka la laayay ay ka tirsan yihiin mid ka mida beelo hore uga dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn. Dableyda ayaa sida la sheegayo rasaas ku furay dad ku sugnaa goob kaalin shidaal oo ku taalla degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana rasaasaasi la sheegay inay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka joogay kaalintaasi. Ayaa dadku deegaanku waxa ay sheegayaan in dableyda hubaysan rasaasta ay ku rideen uu ku dhintay, waxaana dhaawac soo gaaray laba qof oo kale.
Niman dabliga hubaysan oo qabiil ah baa kaalin soo galay.
Waa gartay.
Dad shacabahoo irmageedo badan bay ku laayeen.
Waa gartay.
Dhimashadu waa 3.
Waa gartay.
Iyo hal nin.
Waa gartay. Markaa xaggee ka yimaadeen dableyda soo weerartay dadkan ee laysay?
Waxay ka yimaadeen dee goobaha maxaa qabiilku dego. Goob cayimo hadda kuma sheegi karo, laakiin goobahaasi ka yimaadeen.
Waa gartay, marka imisaa dhaawaca?
Dhaawacu ilaa hadda waxa weeye ilaa saddex meelaha, saddex weeyaan, laba horta waan hubaa, waa ka fakadeen.
Xaaladda iminku waa sidee?
Waa degan tahay hadda, xaaladda waa degan tahay, dowladdana gacanta ku haysaa.
Dhacdadan ayaa waxa ay qayb ka tahay dhacdooyin maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo ay u dhexaysay beelaha walaalaha oodwadaagga ah ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Danab la yidhaahdo oo ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa gaaray deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo gaara ka wadeen. Waryaheena Axmed Abuukar Sabriye ayaa gobolka Shabeellada Hoose warkaa nooga soo diray.
Ciidanka Danab oo howlgallada ka wada deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta gaaray deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka, horeyna ay ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Deegaanada cusub ee ay gaareen ciidanka ayaa ah kuwa hoostaga degmada Awdheegle oo ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab degmadaas, waxaana halkaasi ay maanta ka wadaan dhaqdhaqaaq hor leh oo ay ku xaqiijinayaan amniga. Saraakiisha horukacaysa howlgallada ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay Al-Shabaab kala wareegaan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, si gobolka uu u noqdo mid gacanta ciidanka xooga ku jira. Tuulooyinka hor leh ee lagu arkayo ciidanka ayaa laga dareemayaa howlgallo isdabajoog ah, waxaana lagu arkayaa ciidanka oo ay la socdaan gaadiid gaashaaman, horena ka sameynaya howlgallo miina baaris ah oo ay ku caawinayaan sida la sheegay ciidamo caddaan ah. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inaanay marnaba hakan doonin howlgalladan ka bilowday Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab lagala wareegay deegaano iyo degmooyin in muddo ah ay maamulayeen. Dhinaca kale, warar aan helayno ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray deegaanka Shaangare oo hoostaga deegaanka Bariire ee degmada Afgooye ay iska horimaad kooban kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ay iska caabiyeen ciidanka kana hortagay weerarkaas, sida ay saraakiisha ciidanka xoogga ee gobolka inoo xaqiijiyeen. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Qarax ay askar waxyeelo ka soo gaartay ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa mar kale warkan eegaya.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax miino nooca dhulka lagu aasaa, sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan magaaladaasi. Qaraxan ayaa lagu soo warramayaa in lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo marayay hotel Boosaaso, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray laba askari oo ka tirsan ciidamada amniga Puntland, kuwaasi oo gaariga saarnaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada askari ee dhaawaca uu soo gaaray ay ka tirsan yihiin ciidanka badda Puntland ee BMBF ta loo yaqaano. Ilaa iyo iminka ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, mana jirto wax warawa ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo laamaha amniga Puntland ee gudaha magaaladaasi ku sugan. Qaraxan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowr maalmood ka hor sidan oo kale magaalada Boosaaso qarax miino lagula eegtay wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Faarax Cali Shire, xilli uu marayey mid ka mid a waddooyinka laamiga ah ee ku yaalla magaaladaasi.
Beledweyne haddii aanu eegnana, ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga oo hore ay u diideen. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Saakay ayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa dib ugu bilowday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo ku dhow 3 sano aan laga isticmaalin magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a ganacsada ayaa waxay ii sheegeen in lacagta shilinka Soomaaliga ay qaadanayaan waxna ay ku iibsanayaan, haatana loogu iibsanayo. Qaar ka mid a ganacsada ayaa la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Waa ku faraxsanahay in laga qaato, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In wax layga gato waa rabaa, allay keeno, anaa gadanaa. Aniga wax alla wixii lacag Soomaali wada anaha ii imaadaana waa ka gadanaa.
Qaadashada waa qasab, waa in la qaato lacagtan. Maxaa dhacay? Lacag elektroniga anfici mayso, dhibaatay shacabka uu ku qabaa. Annaka waxaan markiina aragnay dhibaatada jirto, waxaan qaadanay lacagtii shilinka Soomaaliya oon anna ka lahayn. Ummadda maslaxay u tahay, danbay u tahay. Lacagtaasaan ku shaqaysanayna, wax nooga iibsado, wax nooga gata. Anigaa ku gadaya cid walba, ciddii wadatana haddaan ugu iibinaya saacadda. Haddeer waa ku iibsaday, waatana haddeeraan ku iibsaday. Aniga orooraya waa lii imaan karaa maharadayda. Ku soo dhawaada ninkii wata lacag.
Dhan kale, qaar ka mid a carruurta iyaga saakayto ku qaatay ciid mubaaraga ayaan kula kulmay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, kuwa oo sheegay in aada ugu faraxsan yihiin in dib loo soo celiyo lacagta shilinka Soomaaliga. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa muddo ku dhow 3 sano waxaan laga qaadin ama laga isticmaalinba lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo dadweyne aad u fara badan magaaladu ay kaga barakaceen deegaanada dhanka ay Puntland iyo magaalada Muqdisho, balse haatan ay muujinayso rajo wanaagsan inay soo geliso ganacsada yar ee ku hadhay magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare ayaa gaaray heshiis lagu joojinayo colaadii u dhexaysay labadaas dhinac. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Odayaashii dhaqanka ee waanwaanta ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo Korneel Siciid Jaamac Caare oo ah sarkaal ka hogaaminaya jabhad ka soo horjeeda Somaliland ayaa ku guulaystay inay heshiis la gaaraan, kaa oo ah inuu aqbalo wadahadalka Somaliland iyo isaga. Odayaashii hogaaminayey kulankan ayaa waxay sheegeen in Caare ay heshiis la gaareen, heshiiskii ay wada saxiixdeenna uu horyaallo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Korneelka oo ka goostay ciidamada Somaliland ayaa ka dagaalama gobolada Sanaag iyo Sool deegaano badan oo ka mid ah. Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gudde oo ah guddoomiyaha oday dhaqameedka dhexdhexaadinayay xukuumadda Somaliland iyo Korneel Caare oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay sidan.
Waxba been abuur iyo kutiri kuteen badan oo la sheegayo waxba ma tarayaane. Nuxurkeediiyo ujeedadeedu waxa weeyaan inaanu ninkaas sarkaalkaa iyo jabhadiisaba kusoo dhammaysanay in arrintaas si silmiya oo isfaham iyo wadahadala miiska wadahadalka lagu dhammaysto. Arrintiina waxaan usoo gudbinay, waan usoo ambabaxnay dhinaca madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Runtii intii aanaan soo gelin caasimadda ayuu madaxweynuhu xajka u baxay. Isaga ayaa la sugayaa, isagaana laga war dhowrayaa. Xaggaa wax ku qaydhin oo xumaana haba yaraatee kuma ogin. Arrintuna bilxaqiiqatan waxay ku xidhan tahay inay xumaato iyo inay samaataba madaxweynahay ku xidhan tahay. Wax kasta oo dalkan ka jira iyadoo keliya maahe, waxay ku wanaagsanaan iyo waxay ku xumaanayaanba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayay ku xidhan tahay.
Caare ayaa in muddo ah waxa uu dagaal kula jiraa ciidamada Somaliland, waxaana inta badan xarumo uu ka dhigtay dhulka buurleyda ah ee gobolka Sanaag. Labada dhinac ayaa dhowaan waxaa dhex maray dagaal xoogan ka oo dhaliyey khasaare kala duwan. Waxaa xusid mudan sidaanoo kale in dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Korneel Caare uu ku dhammaan doono wadahadal.
Yunis, waa mahadsan tahay. Halkaa dhegeystayaal warkaasi aad kala socotaana waa shabakada wararka Kulmiye.
Wadahadaladii u dhexeeyey ururka Taalibaan iyo dowladda Maraykanka ayaa natiijo la-aan kusoo idlaaday maanta oo Isniin ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Taalibaan. Ujeedka wadahadalada oo ahaa in xal looga gaaro dagaalka wakhtigiisu dheeraaday ee ka soconaya dalka Afghanistan ayaa lagu waday in lagu gaaro natiijooyin wax ku ool ah. Maraykanka ayaa ururka Taalibaan ku riixayay in laga saxiixo heshiis laba dhinac ah oo ku salaysan awood qaybsi iyo xabad joojin ka hirgasho dalka Afghanistan. Afhayeenka ururka Taalibaan Sabiilulaahi Mujaahid ayaa sheegay in wadahadalada oo qaatay 8 wareeg natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen saacadihii hore ee maanta. Waxaana ku rajo weyneyn in kulankeena maanta lagu gaaro heshiis xabad joojin ah, laakiin ma aysan dhicin, ayuu warbaahinta u sheegay mid ka mida ergooyinkii ururka Taalibaan kaga qaybgalayay wadahadaladii dalka Qatar. Maraykanka ayaa ururka Taalibaan ka dalbaday in marka hore ay ku dhawaaqaan xabad joojin iyo in wadahadallo toos ah ay la furaan dowladda Afghanistan.
Ugu dambeyntiina ciidamada booliska ismaamulka Hong Kong ayaa gaaska dadka ka ilmaysiiya iyo garaac isugu daray dibadbaxayaasha caraysan ee toddobaadkii 10aad weli ka wada dibadbaxyada waddankaasi Hong Kong. Sidoo kale waxaa hakad la geliyey howlihii duulimaadyada ee garoonka caalamiga ah ee Hong Kong ku yaala. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqa.